Waddooyinka taagan oo meel walba ku caburinaya ma istaahilaan shacabka. Xaquuqdii shacabka lagu lahaa waa laga helay. Sanad walba cashuur baa lagu kordhiyaa. Idinku waa ka baahan tihiin, dalkii waa ka aradan yahay, waddooyinku waa go'an yihiin. Shacabka dhibaato iyo isku dhac iyo waxa weeye hawl baa maalin walba loo abuuraya. Rag baa tihiina, tashada, ama shacabka doorta ama dadka cunaqabataynta ku haya doorta. Haddii aad u aragteen inaad shacabka caburin kardhaana, wax caburin karaa ma jiraanin. Shacabku isagaa wuxuu ilaashanayaa nabadiisa iyo dalkiisa iyo wiilashiisa iyo dowladdiisa, isagaa ilaashanaya ee cid caburin kardhaa ma jirto. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, dowladna waa u haysana. Taasuna waa taa. Tan labaad, madaxda iyo dowladda Puntland waxaan leenahay, si kastaba ku imaado waa timaadeen. Dowladihii hore sidii la sheegay waxaa la nici jiray sanadka u dambeeya. Wax beenba ha sheegeen, sanadka u dambeeyaa la nici jiray. Sanadkii u horreeya baa laydin nacay. Afartii bilooda u horreysa baa laydin nacay. Waxaa la yidhi ikhyaar iyo umuliso midna siduu wuxu ogyahay waxuma sheego. Weliba saan wuxu ognahay u sheegi mayno. Tallaabo kasta oo la qaado nicid baa ku jirta, nicid baa ku jirta. Ma aha waddooyinka iyo waxa haddan ragga xixiran inayna kicisay maaha. Tallaabo kastoo aad qaado, madaxweyne Siciidow, waxa ku jirta nicid lagu nacayaa ku jirta. Ka fiirso. Waxaa kaloo la rabaa, madaxweyne, afkaaga iyo dhegahaagu inay ismaqlaan. Codadkaagi waa duuban yihiin markaad loobinka ku jirtay. Wixii aad tiri iyo waxaad samaynayso isu miisaan, isbarbar dhig. Haddii ay isu qalmaan, adigu ka soo jawaab. Taasina waa taa. Tan labaad, waxaanu si deg dega u codsanaynaa cuqaasha iyo aqoon-yahanka dalka u khidmaynayay oo wax qabanayay oo aan hantida ka qaadanayn, waxa weeye oo jeeggaas saxiixayay lagaga shaqaynaayo oo dowladdii hore Cabdiweli ay ku sinnayd oo magac guddi shaqaynaayo magacraaban uu ahaa, in si deg dega loo soo daayo. Haddii aan la soo dayn, wixii ka yimaada mas-uuliyaddeeda ciddilaba qaadanaysa. Wax badan baanu ognahay, shacabku waa kacsan yahay, tuulo walba shirkaasoo kalea ka jira. Ha laga hortago hawshaa. Annagu wixii nagaga aadan ka odayaal ahaan iyo cuqaal ahaan waa qaadanaynaa, maxaa yeelay nabadaana deeqda, dalka iyagaana deeqa, horumarkaana deeqa. Haddiise dowladdii aan loo doortay ay sidaa ku tallaabsanayso, hadda wixii ka yimaada hadhow yaan la isku eeday.